Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan alaaba uga hadalno arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaaliya ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee sargaalkii ka tirsanaa ONLF ee la sheegay in loo gudbiyey dhinaca dowladda Itoobiya, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wareejisay dhinaca Itoobiya. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxa ay ka soo saareen qodobo muhiim ah oo ay sheegeen in ay uga hadlayaan arrintaasi, waxaana si weyn ay u soo dhoweeyeen in go-aankaasi ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu wareejinaya sargaalkaasi. Waxa ay sheegeen in qodobka lagu wareejiyay arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii heshiis uu horey u dhex maray dowladdii dhexe ee xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay iyo weliba dowladda waddanka Itoobiya, kaasi oo ay sheegeen in dowladda Itoobiya ay heshiiskaasi iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagoo tixgelinaya in go-aankaasi ay qaadatay dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba arrimahaasi si weyn ayay dad badan uga caraysiiyeen, waxaana arrintaasi si weyn uga hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay inay tahay go-aankaasi wax laga xumaado. Waxaad maqli doontaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo weliba khudbadii halkaasi ay ka jeediyeen xubno ka tirsan golahaasi baarlamaanka iyo weliba kulanka golaha wasiirada waxyaabihii ka soo baxay. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, haddii aan ku bilowno, golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa laga soo saaray go-aamo iyo weliba hadalkii looga jawaabayey dhoofinta la sheegay in dhinaca Itoobiya loo gudbiyey sargaalkaasi ka tirsan ONLF, islamarkaana dowladda federaalka ah ay wareejisay.
Kulan degdeg ah oo isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kulankaas oo goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare, odayaasha, siyaasiyiin hore, waxaana kulankaasi dowladda Soomaaliya ee kaga hadashay arrinta muranka badan dhalisay ee Qalbi Dhagax. Kulanka maanta ayaa saxaafadda waxa ay ka ahayd dibajoog. Kulankaas oo saacado badan qaatay kadib ayaa waxaa wariyaasha qodobadii laga soo saaray shirkaasi u akhriyay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay ku wareejisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa sarkaal ka tirsan ONLF. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in markii loo eego heshiisyada ay horey u galeen dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay waajib ku tahay dowladda Soomaaliya inay Itoobiya u gacan geliso Qalbi Dhagax oo ay sheegtay inuu ahaa nin argagixiso ah.
Arrimaha kulanka looga hadlay ayaa ahaa arrimaha amniga qaranka iyo dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF. Golaha ayaa ugu horreyn warbixin ka dhageystay hay'adaha amniga ee la xiriira xaaladda amni ee dalka guud ahaan, gaar ahaan dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF, waxayna sheegeen inuu abaabulayey falo lid ku ah amniga dalka oo in muddo ah ka dhex waday dalka gudihiisa, xiriirna ula lahaa kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Warbixinta amniga qaranka kadib ayaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka codsaday golaha wasiiradu inay ka doodaan, falanqeeyaan, eegaana dhanka siyaasadda iyo dhanka sharciga guud ahaan. Wasaaradda cadaaladda ayaa warbixin dhanka sharciga laga dhageystay oo golahu ka siisay ku aadan habraacyada muhiimka ah ee sharciga dalka iyo heshiisyada hore oo ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya. Golaha waxaa la hor keenay nuqulka heshiisyo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee horey ula gashay dowladda Itoobiya ee 7dii Juun 2015, kaasoo dhanka Soomaaliya uu u saxeexay wasiiru dowlihii markaas madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaa u aqoonsanaya kooxaha hubaysan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF inay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal iska kaashanayaan si wada jir ah. Waxaa sidoo kale la hor keenay golaha wasiirada heshiis la saxiixay 2dii May 2016 oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya ku heshiiyeen In ay si wada jir ah isaga kaashadaan la dagaalanka nabaddiidka iyo argagixisada si loo xaqiijiyo sugidda amniga iyo xasiloonida labada dal. Heshiiskan isaga ah ee 2dii May 2016 waxaa markaas dowladdii federaalka u saxiixay wasiirkii hore boostada isgaarsiinta Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geelle iyo Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Qodobada heshiiskaas oo kuwa ugu muhiimsan ay ahaayeen in si buuxda aan isaga kaashanno la dagaalanka iyo ciribtirka kooxaha argixisada ah, gaar ahaan Al-Shabaab iyo ONLF.
Geesta kale, bayaanka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Cabdikariin Sheekh Muuse uu ahaa nin argagixiso ah oo khatar ku ahaa danaha dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, sidaas daraaddeedna uu Shabaab yahay, dowladda Itoobiyana ay u gacangeliyeen.
In siyaasadda dowladda federaalku ay tahay mid ku qotanta iskaashi dalalka Geeska Afrika ah, xoojinaysana nabad kuwada noolaanshaha mandaqadda, xoojinta dhaqaalaha, iskaashiga iyo amniga, isla markaasna aan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo oggolayn in jabhado hubaysan ama kooxo argagixiso ah ay gabaad ka dhigtaan. Labo, golaha wasiiradu waxay hoos ka xariiqeen in shakhsigani uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda hubaysan ee ONLF, isla markaasna uu falal lid ku ah amniga dalka uu ka dhex waday geyiga Soomaaliya iyo mandaqadda, iskaashi dhowna la lahaa kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay kaalin firfircoon ka cayaarto wax walba oo ka qayb qaadanaya nabadeynta mandaqadda si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay garowsan tahay doorka ciidamada waddamada dariska ah ee Jabuuti, Kenya, Itoobiya, Burundi iyo Uganda ay si hagar la'aan ah uga garab dagaalamayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed si dalka loogu soo dabaalo xasilooni waarta.
Cabdicasiis Cali Guuled, Kalsan TV, Muqdisho. Qodobadii.
Waa tahay daawadayaal, sidaas aad arkayseen, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Yariisow, oo ka warbixinayay waxyaabihii golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya isla qaateen. Bal markana waxaad kusoo dhawaataan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ay kaga jawaabayaan arrinkaasi, ayaa waxa ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay go'aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay oo sargaalkaasi dhinaca Itoobiya loogu wareejiyey. Daawasho wanaagsan.
Soomaaliyeed in marmarsiyo loo raadiyo muwaadin Soomaaliyeed oo gacanta loo geliyey dowladda Itoobiya.
Wixii dhacay waad ogtihiin. Waxaa la dhiibay nin Soomaaliya oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku gaaray gaashaanle sare mise gaashaanle dhexe, oo dalka difaaciisana ka qayb qaatay, walaalkiisna ku dhintay, isaguna ku dhaawacmay, beledgeesna ku qaatay. Waxaa loo dhiibay dowladda Itoobiya. Lama tixgelinin muwaadinnimadiisii, lama tixgelinin xuquuqdiisii bini aadan oo ahayd sida u dhigan muxuu ahaa universal human rights, oo muxuu ahaa adduunyadu ay ku heshiisay in qof khatar ku jira oo naftiisu khatar gelayso aan loo dhiibi karin waddan kale. Lama tixgelin shucuurta shacbiga Soomaaliyeed. Ayaantan waxaanu raadinaynay cidda dhiibtay. Nasiib wanaag iyo nasiib darraba, golaha dowladda ee fulintu oo ah golaha wasiirada wakti yar ka hor waxay soo saareen go'aan bay soo saareen. Go'aankaas oo aanu la yaabnay, dadka Soomaaliyeedna la yaabi doonaan markay maqlaan ama dhegaystaan ama arkaan. Go'aankaasi wuxuu sheegayaa inay dhiibeen nin argagixiso ah, in urur ninkaasi ka tirsanaa oo la yidhaha ONLF ay yidhaahdeen waa argagixiso. Meeluu adduunka kaga qoran yahay dalka Itoobiya maahanina ma jirto. Dowladihii argagixisada qori jiray adduunka ugu waaweynaana kama qora. Dadka ururkaas ka shaqeeyaana Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia ku kala nool yihiin in badan. Waxyaalaha la yaab kaloo dhacay weeye. Waxaanu sugaynay arrinta in la xaliyo. Waxaanu usbuuca u aamusnayn haddaanu nahay labada gole in arrintaasi aysan salfan qarannimada Soomaaliyeed iyo mabaadi'da qarankan iyo dowladdan u taagan tahay. Sidaad og tihiin, dowladdu waa dhowr gole. Golaha ugu muhiimsan waxaa weeye golaha xeerdejinta oo ka kooban laba aqal. Nala lama tashan, nala kama tixgelin, nalooma sheegin. Golaha kale oo mas'uuliyaddu sida tooska ah u abbaarayso qirtayna waa golaha fulinta ama golaha wasiirada.
Arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay. Arrintaas qolada labaad oo aan saarayno oo dembiga ugu weyn leh waa dowladda Etoobiya oo ku cadaadisay dowladda tan tabarta yaroo Soomaalida ah inay tallaabadaa qaado, iyadoo ula jeeda inay burburiso qaranka Soomaaliyeed dowladda u dhisan. Waxaan u sheegaynaa Etoobiya inaysan taasi u suurtoobayn.
Ninkaasu ma argagixisa? Ma aha argagixiso, waa xaqudirir, waa dad wax ka maqan oo sharci darro uga maqan doonahaya. Golaha wasiiradu waxaa nasiib darro ah inuusan, maxaanku idhaahdaa, hilmaamay 1884 in Soomaaliya la qaybiyey. 1884 wixii ka horreeyay inayna Soomaaliya mid ahayd. 1884-tii Berlin in lagu qaybiyey baa malaha haddii historiga mayna qaadan, malaha dalal kale badan ku dhasheen amay ku barbaareenba, kolka historiga ma hayaan. Waxaa weeye sidii loo qaybiyey bay Soomaaliya ku kala maqan tahay. Wax kasta ha la sheegeena, way iman doontaa inay Soomaaliya midowdo. Ninkii isqalloocin iyo ninkii u shaqayni iyo ninkii meel aadiba, Soomaaliya way midoobi doontaa. Af ballaaran waxaan ku leenahay oo baarlamaan haddaanu nahay aanu aada ugu dhawaaqaynaa, ninkii aad laydiin soo celiyey ee dadka daciifku idiin soo celiyey, soo celiyey, waa laydin dhibay. Wanaaggeennina aynu wadno, wanaaggeennina aynu wadno. Xukuumadda waa xisaabtamaynaa.
Dhanka kale, Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ahaa xildhibaanadii goobta ka hadlay ayaa iska bari yeelay heshiis ay sheegeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya inuu kusoo saxiixay dalka Itoobiya, isagoo matalaya dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidaad la socoteen, go'aamadii shirka golaha wasiirada maanta ka soo baxay oo Arbaca, waxaa lagu sheegay go'aamada ay gaareen inay u cuskadeen heshiisyo dowladdii hore ee Soomaaliya wasiirro ka mid a ay saxiixeen. Siday sheegeen aniga aan ku jiro wasiiradii la magac dhabo. Waxaan rabaa marka arrintaas inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago sidii ay ahayd iyo sharciyadda ay cuskadeen sida ay tahay ayaan rabaa inaan ummadda la wadaago. Midda koowaad waxay tahay, horta heshiisku wuxuu ka koobnaa 8 qodob, waxaana la galay bishii May ee sanadkii 2015, wuxuuna quseeyey colaad ka dhacday dhulkan Soomaalidu ay wada degan tahay ee labada gobol, gobolka Qoraxey ee maamulka ismaamulka Soomaalida iyo gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Colaaddu dabcan waxay ka qaraxday waxay ahayd oo horseed ka ahaa ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano oo dadka deegaanka weerar ku qaaday, weerarkaasuna uu ka dhashay khasaare lixaad leh oo naf iyo maalba leh. Sidaas daraaddeedna dadkii deegaanka intay is abaabuleen meeshaas dagaal oo ka dhacay ayaa annaga waxaa naloo soo gaarsiiyey codsi ah colaadda meeshaas ka jirta inaan daminno oo horseed aan u noqono. Annagoo marka ka turjumayna sidii colaaddaas u istaagi lahayd ayaa aniga iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo ugaaska oo beesha aniga aan ka soo jeedo ugaaskeeda ah iyo odayaal dhaqan oo isla socda ayaan qaab beeleed waxaan ku tagnay magaalada Jigjiga sidii colaaddaas loo joojin lahaa. Waxaan meeshaas kula kulannay maamulka Cabdi Maxamed Cumar oo hogaaminayay iyo saraakiil Etoobiyaana iyo warar ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Wadahadal dheer kadib oo meeshaas aan ku galnay oo la isku sheegay wixii meesha ka dhacay iyo dhibaatadii dadka deegaanka gaartay ayaa waxay ka soo baxeen qodobada 8.
Waa tahay daawadayaal, haddii intaan aan kaga gudubno xildhibaanadaasi ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, barnaamijka waxaa si weyn maanta ila falanqey doona oo indhahana in badan ku hayay arrimahan sargaalkan la dhoofiyey iyo weliba hadaladii kasoo baxay baarlamaanka iyo golaha wasiirada, Maxamed Cabdi Cumar oo ah doctor wax ka dhiga jaamacadda Metropolitan London Metropolitan ee ku taala magaalada London. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay.
Bal marka hore waxaan dhegaysanay hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale xildhibaanadii baarlamaanka waad maqashay, maxaa kaaga baxay hadaladooda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan awalan salaamahayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waxaan kaloo salaamahayaa dhammaan xubnaha Kalsan TV oo maanta nagu casumay fursaddan aan kaga hadlayno labadii toddobaad ee ugu dambeeyey arrimihii ugu waaweynaa ee Soomaaliya oo aad moodo inay culays gaara ku yeesheen shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Markaan usoo noqdo, horta runtii waa arrin aad iyo aad noo dhex dabaalatay labadii wiiga ugu dambeysay ama labadii toddobaad ee ugu dambeysay, meel walba ha noqoto, ama dhanka shacabka ha noqoto, ama qurba joogta ha noqoto, ama mas-uuliyiinta qaarkood inta in badan oo ka tirsan. Runtiina waa wax aada iyo aad arrintan loo sugahayay in loo yeelo af sida ay ku dhacday iyo waxyaalaha maaragtay qasbi kara in ay dowladdu heerka samayso ama ay go-aankaa qaadato. Markaan dib ugu noqono, horta runtii waxaa weeye arrintani horta runtii waxay laba aragtiba way yeelan kartaa. Markaanu horta aan fiirno sida arrimuhu hadda isu bedbedelayaan, maanta waa maalintii ugu horreysay oo dhanka dowladda horta runtii go-aan cad ka soo baxay oo ay ka qaadatay mowqifka ay ka taagan tahay arrintan, shacabka iyo ummadda iyo qurba joogtaba aada u buunbuuniyeen runtii. Waxaan oran lahaa sideedaba horta in loo eego taariikhiyan waxa kan ee arrintani horta ay khusayso oo ay dhex taalla ma ah wax laba qabiil keliya ay isu gudbiyeen maxaabiis ee waa laba dowladood. Sida waxay ku dowladuhuna markay xiriir sidaas oo kale ay yeelanayaan waa wax international ah oo dowlad walbaba ay khuseysaahay, ay danaynayso dariska ay markaa la wadaagayso ama dowladaha kale ee danaha isaga xiran yihiin inay heshiisyada noocaasa u gasho, taasoo loo aabiyeelahayo sida ay hadda dowladdu ku kaga hadashay arrintaasi, arrimaha siyaasadda iyo manqadaqada sidii dhibaatooyinka ka jira looga yareyn lahaa.
Waa garta. Qodobada golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u cuskadeen arrintan in sargaalkan dhinaca Etoobiya lagu wareejiyo.
Runtii waxaa jiro oo anigu laftarkeyga maanta markii ay soo saareen qodobadan aan dib u baaray baa waxa ay tahay xiriirka sidaan la eg ee labada dowladeed dhex maray ee sharciyeysan ee loo adeegsan karay in ninkani ay systemka iyo processka ay dowladdu la martay ay ku samayso. Laba qodob oo dadku aad iyo aad ula dhex marahayaan baa jira oo runtii aad moodo in culeys lagu saarayo, dowladduna isku difaacayso. Waa mid horta waxaa jiray sharci asaga laftarkiisa IGAD ay isla qaateen oo ku saabsanaa arrimaha noocan oo kale ah in maxaabiista la isu gudbiyo oo looga hadlo dhibaatooyinka iyo xasilooni darrada gobolka ka taagan. Waan akhriyey, 11 qodob bay ahayd. Runtiina ma ahayn sharci saldhigay oo la saxiixay maysan ahayn. Waxaana filahayay in taariikhda loo qabto in sharcigan la meel maryan uu ahaa 2009-kii December, 2 bilood kadibna 2 biloodna lagu sameeyo. Xataa shuruud laguma xirin in dowladihii ka tirsanaa IGAD ama dowladaha hadda East Africadan wadamadan loogu yeerahayo. Waxa shuruudaha sharcigaasi salka u ahaa waxaa kamid ahaa in at least markay ugu yaraato saddex dowladeedii ay saxiixdo. Haddii saddexdaas dowladeed ay saxiixdana, sharcigan u dhaqan noqon doona sharci dhaqan geli doona. Laakiin may dhicin runtii. Waxyaalo badan oo diidahayana way jirtaa oo runtii marka haddii loo adeegsado sharciga waagaas ay IGAD isla gaareen, waxyaalo badan oo hadda dowladdu khaladaadkeeda ballaarin lahaa way ku jireen. Khasab maaha dowladdu inay qofka dhiibto, shuruudaha ay ku dhiibi kartana waa laga hadlay oo qodobaday ku jireen. Waana runtii sharci iyo nidaam u danaynhaya qofka maaragtay muwaadinka ah ama qofka markaas loo haysta dembiga ee dowladuhu rabaan inay isu gacan geliyaan. Kaa waxaa ka dambeeya runtii mid kaloo waxaa jira asna local hayo ka sukeeya kaa oo heshiisyo ah oo ay maanta ku qeexeen golaha wasiiradu qodobadii ay meesha kasoo saareen, oo ahaa laba heshiis oo lala galay dowladda Etoobiya, si gaar ah loola galay oo dowladda federaalkuna la gashay. Labadii mas-uul oo labadaas heshiis hogaaminahayana ay ku qeexeen meesha runtii waqtiyadii la kala galana ay ahayd sida ay meesha hadda ku sheegeen Luulyo 2015kii. Waxaana arrintaa hogaaminahayay wasiiru dowlihii madaxtooyada markaa dowladda u ahaa federaalka. Tii labaadna waxay ahayd oo 2016-kii 2nd of May ama 2dii May 2016-kiina. Runtii laftirkeedu wafdi ballaaran bay ahaayeen ay ku jiraan wasiiradii iyo madaxweynihii maamulka Galmudug, oo iyaguna ay si dowliyan ah ama si sharci ah ula fariisteen, qodobo badan ay kasoo saareen. Waxaan arkahayay oo aan akhriyey oo iyaga laftirkooda aan soo bandhigay qodobadii waagaa lagu heshiiyey. Runtii mid kamida waxaa aada loogu qeexa ama lagu adkeynayay in ururada ka dagaala labada wadan ee mucaaradka ah, oo runtii khatarna ay ku tahay labada gobol sida ay u dhigahayeen sharcigaasi, inay yihiin Shabaabka oo waa iska caddahay oo si guud loola dagaalo. Problemkii culeyska ugu weyn ay haysta ay tahay Soomaaliya sidii looga maaragtay looga saari lahaa, taasna loo keenay ilaa ciidan maanta gaarahaya 24,000 oo ka kooban ururada Afrikaanka iyo IGAD laftirkeeda oo qayb ka ah, iyo Tan labaad oo ahayd maaragtay in ururka la yidhahda ONLF, oo runtii qodobada mararka qaarkood aad la yaabaysa ay ka mid tahay, oo magac kale hadda loo bedelay qodobada ka tirsanaa, in labadaas urur wax alla wixii la daga Ubo la yidhaahdo sidaan hadda ka arkay.
Qodobka waxaa ku qoran ubo.
Waxaa heshiiskan wuxuu markaa sal uga dhigahayay in labadaas urur oo khatar ku ah deegaanka iyo saldhigga maaragtay Geeska Africa in labada la iska kaashado oo runtii meel looga soo wada jeesto laisuna soo gudbiyo way ku qornayd. Laakiin haddana carab badan baa ka dhalatay arrintaas, oo waxaad moodaa wixii inaan wax sala loo yeelin oo raggii dowladda matalahaya waagaasi inay runtii diidan yihiin.
Waa gartay. Way ka jawaabeen, jawaabooda waa usoo gudbi doonaa, laakiin markaad eegtid qodobada hadda, labada qodob oo ugu muhiimsan qodobada ay soo saareen dowladda waa labada qodob ee heshiisyada ay gaareen dhinaca Ethiopia iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa
Ma kula tahay in heshiisyada noocaas oo kale ah lagu wareeji karo sargaal hore uga tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kabacdi ONLF noqday, in heshiisyada noocaas oo kale ah lagu wareeji karo dhinaca Ethiopia lagu wareeji karo?
Runtii waxay ku xiran tahay heshiiska labada dowladood ay isla gaaraan, iyo waxaa kaloo ku xiran tahay processka lala maro. Runtii mana filahayo shaksi qof gaara oo sidaas oo kale ah in dowladdu go'aan ay ka qaadan karto, waan aaminsanahay. Laakiin in baarlamaan la mariyo horta runtii oo la yirahdo qofkan ma dhiibnaa iyo ma diidnaa iyo ma yeelnaa, horta shuruucda international ruleska u yaalla adduunka kuma jirto systemkaas in loola dhaqmo. Laakiin waxaan qabaa dadku waa very sensitive baan qabaa runtii, waxyaalo badan oo cadaawad badan oo dadku tabanhayaan baa jira, aad mooda in laga bogsanayo. Sidii horena ma aha, anigu hadda waa sidaan aaminsanahay. Waxaan daliil waxyaalaha qaarkood ku tusayana waxay tahay 6dii sano iyo 8dii sano hadda ugu dambeysay xiriirka dowladda iyo midka isu soo dhawaanshaha Etoobiya inuu aada isu soo bedbedelahayay, qeybna ay ka qaadatay ilaa hadda xasilinta gobolka, ciidamo badanna ay ka joogaan, khasaaro badanna runtii ay ku qabaan oo ciidamadooda maalin walba la laynhayo, inkastoo iyaga laftirkooda inuu aabyeelin oo dhul dagaalo laftirkooda wax khasaaro kasta ka imaanayo, shacabna ku baaba'ayaan. Laakiin runtii taasi waxay albaab u tahay kolleyba waa waxaan aaminsanahay inay tahay sharci iyo nidaam laba dowladood wixii ay ku heshiiyaan runtii in la fuliyo ay u baahanta.
Waa gartay. Sida muuqata sargaalkan ONLF ka tirsanaa hadda waxay dowladda Soomaaliya way xaqiijisay inay wareejisay oo dhinaca Ethiopia loo wareejiyey. Haddii sidaan hadda ay arrintii ay dowladda Soomaaliya kusoo gabagabaysay, shacabka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a xildhibaanadana ay si weyn arrintaasi u diidan yihiin, maxaa ka dhalan kara?
Horta runtii way caddaysatay dhanka dowladda oo muddo laga sugayay 2 week ah inay arrintani meel saarto, laakiin hadda arrinta taallaahi waxay tahay in la sugo reactionada ka imaan doona baarlamaanka, inkastoo guux badan ka yeerahayo oo laftirkooda ay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin waa khiyaano qaran, oo anigu hadda aanan garanaynin qodobada loo cogsan doono iyo systemka loo mari doono iyo processka iyo. Laakiin sideedaba waxaa muhiimaddu ay tahay, waxay muhiimaddu tahay oon kusoo celcelinaya waxay tahay heshiisyada wax walba waxaa ka muhiimsan heshiisyada labada dowladood ay wada galaan, ama baarlamaan ha la mariyo ama runtii dowladdu si gaar ah iyadoo qarsado u ah oo ay runtii danta ummadda laftirki. Waxyaalaha muhiimadda oo dadka ay rabaan in la fahmaa waxaa ka mid ah dowladdu waxay mas'uul ka tahay nabadgelyada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Micnaheedu waxay tahay wax kasta oo halis ku iraa go'aan bay ka qaadan kartaa, iyadoo dib ha looga weydiiya haddii la doono, laakiin go'aan way ka qaadan kartaa. Waxaan kaloo tan ka hadlayaa waxay tahay waxyaalo badan oo dib usoo noqnoqon hayaa jiro oo ay ka mid tahay in baarlamaanku had iyo jeer ku nuxnuxsanayo, ku adkeysanayo heshiis kasta oo dowladdu keento runtii waa in baarlamaanka la keeno. Taasi nidaam cusub hadda la sameynaya hadday tahay ma garanayo, laakiin labadii baarlamaanee lasoo dhaafo runtii kumay adkeysan jirin. Heshiisyo badan oo boqolaal ka badan oo dowladdu gashay baa jira.
Kanana uu ka horreeyay baarlamaankaas.
Cid kanuna waa ka horreeyo baarlamaankii hadda kii dhammaaday waqtigiisii ayuu heshiiskan khuseeyaa runtii, waagaasayna ahayd in la horgeeyo oo laga saxiixa baarlamaanka. Laakiin waxaad moodaa waxyaalo badan oo khatar ku ah ummadda, waxyaalo badan oo in laga fiirsada ku ah inay mararka qaarkood baarlamaanku aysan dan ka lahayn, laakiin markii dhibaatadeeda soo baxdo lala fiirsado dowladda.
Mas-uuliyiinta magacooda lagu xusay warbixinta ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegay in xilligaasi uu saxiixay heshiiska. Waxa uu ka mid ah xildhibaanada shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo arrintaasi in aysan ahayn arrin dowladda federaalka ah iyo Ethiopia dhex martay aysan ahayn, oo wuxuu ku sheegay inay ahayd arrin Galmudug iyo dhex martay maamulka Soomaalida Ethiopia.
Runtii Waxaa fiican in laga fiiriyo maamulka Galmudug ee hadda lagu qeexayo meesha. Wuxuu leeyahay maamul dhisan, baarlamaan buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, wasiiro qaabilsan oo runtii u dhigmi kara meesha ay u socdaan inay kala xaajadaan arrintaasay leeyihiin. Laakiin heel federaal hadduu ku jiro way ka weynta arrintaas, federaal bay noqonaysaa. Horta taas hadda wax looga dacwoon kara maaha ama lagu diidi karo. Wasiirba dowladda mathalahaya hadduu ku raaco heshiisyada noocaasa, micnaheedu waxay tahay waa interestiga dowladda marka federaalka ayuu wakiil uga yahay. Markaas ma khuseynayso maamul goboleedyada oo markaa hadda salka loo dhigayo laleeyahay maamulkaasunbaa arrintaas si gaar usoo gaaray. Sideedana maamul goboleedyadu hadday sidaa tahay, Cabdikariin waxaa ku habboonad oo ahayd inuu geeyo baarlamaanka Galmudug oo looga hadlo ummaddu, markaa mugdi kagama jiro arrintaas. Waxay noqon lahayd wax banaanka yaalla oo runtii aan doodna ka lahayn. Hadduu ansixiyo baarlamaankaas, micnaheedu waxaa weeye wax kasta iyo tallaabo kasta ee dowladdaas Galmudug qaadaahi waxay noqon lahayd jidkii processkii loogu talagalay baarlamaanka heshiiska ahaa. Laakiin haddii inta laisu maaragtay culays weyn la saaray oo heer federaal la gaarsiiyey oo wasiiradii dowladda ee federaalka ahaa ay raaceen, micnaheedu waxay tahay heshiiskaasi dowladdana qayb bay ka tahay runtii.
Okay, dowladdii hadda dowladdan ka horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay ayaa heshiisyadan gashay sida ay dowladdu sheegtay. Baarlamaankii xilligaasi lama horgeynin oo looma soo gudbin, oo heshiiskan waxaa loogu dhigay inuu yahay heshiis u dhexeeya maamul goboleed iyo dhinaca Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida. Mar haddii dowladdii hore ay arrintaasi sidaas u samaysay, sharci ma noqonaya heshiiskaasi mise ma noqonayo?
Waxay ku xiran tahay horta baarlamaanka iyo dowladda cusub ee maanta jirtaa go-aanka ay ka qaadato. Micnaheedu waxay tahay maadaama waktigii heshiiskan la saxiixay aan baarlamaankii markaa dhisna aan lasoo marin, waa lagu doodi karaa inaysan heshiiskan sharci noqonin maadaama aan baarlamaanka laga ansixin. Dowladda cusub ee hadda jirtaan way ku doodi kartaa maadaama heshiiskan uu ka horeeyey iyagu inayn raalli ka ahayn habka iyo processka heshiiskan loo maray, kuna shaqayn karin, dibna ay u eegahayaan sida ay hadda qodobada kusoo qoreen, iyagu inay dib u eegi doonaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay horta saldhigidda horta bal barnaamijyada noocan oo kale ah ee dhacdooyinka sidaan oo kale ah soo maray. Waxan waa dowlad cusub weeye, iyagaa markaa wax alla waxay heshiisya galeen lagula xisaabtami karaa, khaladaadkii ka yimaadana loo waxayn karaa. Laakiin baarlamaanka marka hore waxay u taallaa iyagu inay ka munaaqashadaan oo ay runtii shacabka u qeexaan heshiisyada noocyada lasoo galay, cidda mas-uulka ka ah. Ninkii wasiirkii waagaa ku jira dowladdii heshiiskan mas-uulka uga ahaana maanta mas-uul ma aha. Micnaheedu waxay tahay micnaha sharcigu ma qabanhaya maanta. Keliya waxay sharcigaas oo noqon karaa afadiisa in la baabi'iyo oo laga tanaasulo, la yirahdo dowladdan raalli kuma aha habkii processka loo maray, sharcigaana waa ka tanaasulnay, wax cusub baan hadda kabacdi nagala xisaabtama. Waa iska muran jiijiid oo system oo hadda baarlamaanka iyo nidaamka iyo loo maray u baahan mooyaane. Sharcigii hore haddaysan dowladda tan habi ku ahayn ma shaqeynayo.
Okay, waa gartay, aysan ku faraxsanayn. Sida muuqata dowladda hadda waxa ay shaacisay go-aankeedii ugu dambeeyey. Maxay kula tahay sababta intaas ay ugu qaadatay haddii warbixintu noocan ay noqonayso oo qaabkan ay u cuska doonaan in dowladdu waktiga intaas la eg ay siisay?
Horta sideedaba dowlad markii la raba in arrin dhacday go-aan ay gaarto, wax maalin iyo laba iyo saddex ku gaari karto ma. Wax walba in laga fiirsaday fiicanta, waktina la geliyo, mas-uuliyadda ku saaran dadka ma saarna iyo shacabka iyo hay-adaha adiga markaa kugu dhegan ee raba inay arrintan go-aan kaa helaan iyo sababtii reasonka u dhacday. Dowladdu horta way ku mudan tahay inay muddada intaasi gaarsiiso. Runta anu waa saan qaba wey. Haddii ay la aamusnayd iyo hadday muddo ku qaadatana, waxa ay soo bandhigeen kolleyba haddii lagu raalli lagu yahay, haddii kale waa wax maanta banaanka yaalla runtii. Laakiin sideedaba go-aanada kasoo baxaya dowladuhu ma aha wax degdeg aho maalin iyo 2 maalmood iyo wiig iyo dee arrinta sidaan oo kale xasaasiyad u leedahana waaba kasii daran tahay.
Waa gartay. Qodobada kale ee dowladdu ay ka hadashay waxaa ka mid ahaa in ay ilaali doonto heshiisyada kala dhexeeya dowladaha deriska oo ciidamada weliba ay ka joogaan Soomaaliya. Qodobkaasi maxaa loogu soo daray kula tahay qodobada lasoo saaray?
Runtii qodobkaasi waa qodob kamid a qodobada ay hadda maanta kaga hadlahayeen arrimaha kan. Weliba waxay dowladda tani hadda aad ba usii xoojisayba inay aaminsan tahay geyigan East African countrieska ama Soomaaliya iyo dariska dhibaatooyinka badan ee ka taagan inay diyaar u tahay in alla wixii securitygooda khaladka wax u dhibahaya inay wax ka qabtaan, kalana kaashadaan dariska. Kama maqna runtii la kaashada dariska marka la leeyahay, it's not intelligence hadda la raadinayo la leeyahay niman baa naga maqan ah lasoo qabto. Cadowga East wadamada bariga ama Africa la leeyahay ha ugu weynaadaan Soomaaliya iyo Kenya iyo Ethiopia. Cadow kale ma jiro. Cadowga maanta culeyska ku haya waa Al-Shabaab.
Hadda markaan ka hadlayno ururkan ONLFta, runtii waxaad yaro moodaa inay soo yaro gabowday hataa halgankii, oo aad moodo sidii hore inaysan u xooganayn, dagaaladiina aysan soconba. Maalin walba reportiska iyo waxyaalaha la iska tusahayana geygaas oo u muuqdo macnaha shacab ku talagala hadda inay horumar samaystaan oo dadka la qaybsadaan, nolol fiican la sameeyo, iskuul la helo, jaamacad la helo, oo nidaam iyo dowladnimo iyo sharci samaystay baad moodaa runtii. Waana wax jiro oo runtii aan maalin walbaba ka aragna telefishinada, wax la inkiri karaa maaha. Waqti maanta la jabhadeeye marka oo jabhad inta la isku urursado oo duurka la galo oo maaragtay dagaaladii soo maray iyo dhibaatooyinkii soo maray maanta ma joogaan ciidamo. Runtii waxaa aaminsana waxay tahay ciidamadii waagaas sida dadban ula digiriri jira ONLF maanta ma joogaan, xaaladdu ma joogto, kuwa maamulka haystaa ciidamo uma joogaan. Waxa maanta meeshaas ciidankaa waa ciidamo Soomaaliyeed ka shaqaynhaya. Runtii ninkii siyaasi ah iyo ninkii raba qadiyadda inuu ka shaqeeyana waxaa ku habboon inta gudaha loo galo in marka arrintii xisbiyii siyaasiyiin loo bedelo. Xisbiyadu siyaasado kala gaaray qaadan karaan, xisbiyadu system kale waa systemka aanu hadda anagu ku soconno oo kale ah. Macnaha wixii diidan oo go-niin raba xisbi bay samaysan karaan, afkaartooda si caadi caalamiya u sheegan karaan. Waqtigii qoriga la qaadan jiray ama dowlad laga hortegi jiray horta way dhamaatay, systemkii horena ma jirayo. Marka waxaan ka hadlayaa waxay tahay runtii ONLF hadda dadka ayagaa afka ku haya oo magac weyn hadda usoo saaray ninkaa la xiray mooyaane, dhaqdhaqaaqa ururo maanta ka jira geyga ma jiro ONLF la yiraahdo.
Okay, waa garta. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in heshiiska ay kamid ahayd in ONLF oo markaasi qoraal ahaan meesha ugu qoran UBO ay yihiin urur argagixiso Shabaab lamid ah oo labadooda la iska kaashan doono sida loola dagaalamayo. Dowladda Soomaaliyana ay sidaas ku aqoonsatay in ay ururka ONLF yihiin urur argagixiso. Adigu ma aaminsan tahay in ururkaasi urur argagixiso yahay?
Runtii hadda anigu waan kuu sheegay, waxaan ku yiri ONLF halgankii ay ku jirtay iyo dagaalkii iyo qorigii ay wadatay maanta kuma jirto. Taladeyduna waxay tahay, waxaad yaro moodaa intaanan taladeeda u gudbin baa waxaad moodaaba inay majority leaderskooda iyo dadka taageersan ay hadda qurbaha iyo dibadaha ku maqan yihiin oo gudaha wax ka jooga runtii ma filahay inay jiraan maanta.
Hadday jiraan waa dad yar.
Ya.
Haddii ay jiraan, macnaha dad waxaa aaminsan tahay inay dad yar yihiin.
Waa dad yar yihiin. Qaylada iyo propagandada iyo dagaalada iyo systemka hadda ururka ku shaqeynhayana waa inta dibadaha iyo maaragtay mediaha iyo aan ka dhex aragnayno. Taladeedu marka waxa ay tahay oo runtii muhiimadda u tahay waxay tahay maanta geyga wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. It's not only ONLF iyo kilinka shanaad ee Soomaaliyeed, annagaa ka daran, waa xuduntii ummadda Soomaaliyeed baa maanta gubanaysa. Micnaheedu waxay tahay markaanu ka sheekeynayna shanta Soomaaliyeed ee geesaha ah, waxa ugu muhiimsan waa Soomaaliyada hadda maanta gubanaysa. Culayska iyo dhibaatada iyo gurmadka iyo rafaadka aad aragtana wuxuu ka dhacayaa waa calooshoodii, waa meeshii laga waxaynhayay. Iyada haddii maanta laisu soo gurmado oo runtii laga shaqeeyo sidii horta loo dejin lahaa, siyaasadahan kale iyagaaba ballaaranaya. 2017 baa lagu jira maanta, waqti qori la qaata ma jirto. Micnaheedu waxay tahay anuu ONLF haddii tala layga rabo waxaan dhihi lahay waa inay xisbi iyo siyaasiyiin iyo arrinta isu bedesho si nabadaysan oo mowqifkooda iyo aragtidooda ay ku cabiri karaanna ay kaga dhex shaqeeyaan. Maanta ummadda waxay u baahan tahay degenaansho, rafaad iyo dagaalo badan baa lasoo maray. Annaga tanna haysata ha fiiriyaan, dadkaa walaalahay ah ha fiiriyaan. Micnaheedu waxay tahay annaga ha nagala shaqeeyaan maanta sidaan usoo noqon lahayn. Mas-uuliyiinta Soomaaliya inta badan markaad aragto shacabku si aragtida ay ka muujinayaan iyo mas-uuliyiintu marka ay ka hadlayaan dowladda Etoobiya, laba weji iyo laba macnay kala leedahay. Waxay aad iyo aad ugu adkaystaan mas-uuliyiintu dowladda Etoobiya inay tahay dowlad walaal ah, runtii jecel samaha iyo nabadgelyada Soomaaliya, maanta ka shaqaynaysa, u hurtay dhiigeeda iyo ciidamadeeda u hurtay in maanta looga baxo Al-Shabaab, maaragtay, oo geygu geyi degan oo nabad lagu noqdo. Micnaha aad bay ugu ammaaneen, dowladduna ugu ammaantaa. Runtiina waa qayb kamid a waxyaalaha jira Soomaaliya, meelo badan bay ku leeyihiin. Meeshii ay Shabaab ka kacdo waa ururka keliya ama ciidamada keliya maanta loo diro wey oo micnaha wax ka qaban karo, istaagi karo. Siyaasiyan waa run, problemka taa ka weyn way iska jirtaa runtii, oo aad moodo in wax Soomaalida waxay ku mahmahdaa biyo kaa badan iyo waxba kaa badan way ku qaadaan baa la dhihi jiray. Runtii markaad fiiriso rajada Soomaaliya mustaqbalka haddii sidaan ay kusii socoto, waxaa xaqiiq ah oo noqon doona inay qayb kamid a Etoobiya noqon doonto. Dadku aad bay taa ugu saadaaliyaan. Runtiina waa wax weyn oo inuu ku aaminsa Etoobiya maanta ay u baahan tahay. Waad aragtay, beerana ma haystaan, dhaqaale kalena waddanka kama jiro. Annagana barwaaqadaad aragtay iyo xeebaha iyo adduunkaad aragtay baa nagu heeraarsan. 100,000 dad ku dhow, 70 milyan miyaan filahaya, dad ku dhow baa maanta gaajasana wax la siiyaa aan la arkin. Annagoo 10 milyanna waxaan ilaalsan la'nahay barwaaqadaas iyo maaragtay waxyaalahaas aan maanta ku haysano. Marka aragtida guud markaad fiiriso, runtii rajo xumaa ka jirta Soomaaliya, aad moodo mustaqbalka Haddaanu ka qaylinaynaa oon leenahay Ethiopia waa cadow, we will be a member of them.
Okay, dadka aaminsan fikirka ah in sargaalkaas ay qalad ahayd in la wareejiyo, waxyaabahay cuskanayaan waxaa ka mid ah in qof kasta oo Ethiopia ay soo dalbato ay heli karto haddii sargaalkanba loo dhiibo.
Ma runtii way heli kartaa, taas shaki kuma jiro, way heli kartaa. Markaan ku leeyahay waxna waa wax nidaam iyo sharci loo maro, waxna waa wax awood loo isticmaalo. Ethiopia Soomaaliya way degan tahay maanta, cidna ugama baahna. Ninkay doonto meesha ay ku ogaato intelligencegooda u sheegaan, ciidamadooda usoo qaban kara, uma baahna in la weydiiyo ciidan Soomaaliyeed. Soo garan maysid, way ku jirtaa wadanka, meel walbay kaga jirtaa, Somaliland bay ku jirtaa, Puntland bay ku jirtaa, meel walbay ku jirtaa, diyaar ugu tahay micnaha. Adduunkuna waa sheegay internationalka, ayagaana maanta oo keel uga ah adduunka oo dhan arrimaha Soomaaliya. Taa waa mid. Midda labaad waxay tahay dowlad rasmi ah jirta maanta oo madaxweyne Farmaajo hadda madax ka yahay iyo Khayre oo prime ministerka ah. Markii loo fiiriyo sharciga iyo nidaamka adduunka, waa lagula xisaabtami karaa markaasi, oo systemka iyo heshiisyada iyo sharciga iyo processka la marinayo qofkay u baahdaan way kala xisaabtami karaan, wayna samayn karaan. Taasi waa wax cad oo aan cidna ka waxaysnayn.
Okay, awood ma u leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii Ethiopia ay dooneyso qof inay wadato ama qof ay Soomaaliya ka qabato ama ay ka qaadato inay hor istaag ku samayso?
Runtii yes, way ka hortegi kartaa. Rajo badanna arrintaas waanu ka qabnay runtii, wax cadna way soo ifbaxeen. Waxaanad moodaa waxyaalaha qaarkood oo iskhaldahaya dadka waxaa ka mid ah midnimada iyo Soomaali in laisu keeno iyo in la isyeelo iyo adduun bay dadku aada u waxeeyaan runtii. Laakiin waxaa fiicnaan lahay taasi inay qof walbaba qalbigiisa tahay, kaalintiisa ka qaatay si Soomaali dib isugu soo noqon lahayd. Laakiin facilityga ay maanta haysatahay waxay tahay Ethiopia cid walba u fududeynayso, maamul kasta oo jira oo federaalkan iyo waxaan hadda systemkan la sameeyey ah, iyadoon dowladda federaalka aadin baaba ayagu u keenahayaanba. Marka dowladda federaal waa tallaabadii ugu horreysay oo maalintii dhaweed laga hadlayay ee madaxweynaha isku arkeen iyo prime ministerka Ethiopia, waxyaalihii looga hadlay kamid ahayd runtii, waana istaagtay oo sida hadda waa wax muuqda, waa tallaabo muuqata in aadistii maamuladu iska aadi jireen iyo tooska ay ula kulmi jireen madaxda iyo waxaad moodaa hakad in la geliyey baryahan dambe aysan sidoo hore ahayn. Runtii awoodda ay taa u yeelata marka dowladda federaalku way samayn kartaa in wax kasta oo Soomaaliya ku xiran, waana wax xaqiiqa waa jirtaa, waa lagala tashanaya, waa khasab wey. Safaarad bay ku leeyihiin, wixii codsiyaa waa loo gudbinhayaa, wixii ogolaanshaha dowladda ay ka qaadanaysaa. Taasi waa habka iyo nidaamka dowliyanka ah. Haddana dhanka kale markaad u fiirso, fawdadu qayb bay ka tahay Soomaaliya, maamulkay doonaan bay weydiin karaan kana helayaan.
Sidaan ogsoonahay, dad badan waxay aada uga caraysan yihiin arrintan hadda falkan dhacay oo shacab iyo baarlamaan iyo siyaasiyiinba iskugu jira. Dadka qaarkii siyaasiyiinta ah waxa ay leeyihiin arrintan waxa ay noqon kartaa mid xukuumadda jirta looga faa'iideysto oo shacabka looga hor keeno oo baarlamaanka looga hor keeno, sidaa daraaddeedna ay awooddii iyo weliba shaqayntii ay ka shaqeyn lahayd waddanka Soomaaliya ay ku weyso.
Runtii waxaad moodaa shacabka weli, anigu marka ku eedeyn mahayo shacabka. Shacabku sideedaba waxa weeye waa dowlad ku nool, wixii loo sheegana waana dad aada very sensitive oo ah. 28 sanaa problem dushoodu saarnaa oo la qaxay oo meel walbaba la joogaa. Maanta waxa ay raadinayaan shaksiga keli ah ee maanta daacadda u noqon kara, hogaamin kara oo isbeddel keeni kara. Dadku waa aad bay u dhibaato badanta. Taasi waa mid. Haddii marka dowladdii samaysantay ayagu soo doortoona magacooda ku jirtay, haddii tishuush la bilaabo oo la yiraahdo maxaa kuwii hore lagu nacaya dambe Ethiopia u shaqeynaysaa, systemku sidaa ma aha runtiina ma qabo. Anigu Khayr, Prime Minister Khayre iyo madaxweyne Farmaajo waxaan interestka dadka ah aan ahayn kama shaqeynayaan, anigu waasaan qabo. Waa xaqiiq, dad badan oo siyaasiyiin oo ku dhow baa jira, dad badan oo siyaasiyiin oo la shaqeeyaa jira. Waa labada shakhsi ee la is oran karo maanta waa labadii qofood oo ugu daacadsanaa maamuladii soo mara Soomaaliya. Waxay mustaqbalka noqon doonaan lama yaqaano, laakiin problemka labaad ee jira barbar ordaysa oo challenge ayaga haystaa waxay tahay dadka aan dowladnimada rabin oo interest gaarka ah iyo waxyaalo badan oo siyaasiyadeedoo hoose iyo waxaynahaya baa wadankii ku badan weli oo aan daalin, oo runtii aad moodo inay 10-ka sano soo socoto ay yaraan doonaan dadkaas haddii Ilaah yiraahdo.
Marka maxaad is leedahay rajada xukuumadda?
Runtii waxaa hadda jirta xukuumaddu waa 6 bilood wey. Qof kasta oo Soomaaliya ha qirhaya marka waxqabashadeeda iyo heerka iyo nidaamka ay keentay. Xagga nabadgelyada magaalada Muqdisho aad baa loo ammaanahayay, waad arkaysay odayaashii siyaasiyiintu si aad uga hadlaan.
Oo weliba shacabka inta badan ay ka hadlaan in dhibaatooyinkii badnaa ee magaalada ka jira yaraaday, musuq maasuqii waad aragtay wuu yaraaday, isku filnaansho ciidan in hadda la diyaariyay waad aragtaa oo dowladnimadii lagu istaagay, mushaaradii laga qaylin jiray oo dadka aad iyo aad ku ah dowladnimada waxa ugu weyn oo hor istaaga ay ahaydna runtii maalin walba waad aragtaa qof walbaba bishii mushaarkiisa helahayo. Dadku waxaa ku soo noqotay oo ka soo iftiimay dowladnimada runtii, ilaa qofka mas'uulka ee siyaasiga ah ilaa qofka ugu hooseeya markaa maanta wax weydiiso runtii wuxuu arkaa dowladnimo la taaban karaa inay tahay. Laakiin hadda waa 6 bilood waxa ay meesha joogaan, haddii sanad iyo 2 sano markaas unbaa la qiimeyn karaa dowladdani macnaha ay yeelanayso.
Sidoo kale xukuumadda waxyaabaha oo ay ku guuleysatay waxaa ka mid ahaa in ay waddanka Ethiopia ka soo daysay maxaabiis aada u badan. Sidoo kalena waxa ay sheegtay oo war shalay ka soo baxay lagu sheegay in maxaabiis kale oo uu ka mid yahay weliba wariye Soomaaliyeed oo halkaas ku xirnaa ay dooneyso xukuumaddu inay soo dayso, oo ku guuleysatay weliba in loo ogolaaday in la sii daayo. Arrintaasna ka war.
Dhibka jira waxay tahay waa qayb ka horta arrintaas waa qayb kamida waxyaalaha dowladda ka horreysa ayna sameynin, laakiin aad mooday inay iyagu ku maaragtay ku dhiiradeen in arrintaas sameeyaan. Waana qayb kamid a waxqabadka la tilmaamayo hadda ay kamid tahay oo in dad Soomaaliyeed oo ku dayacan xabsiyada oo 7 iyo 8 iyo 9 sannadood jiif ah inay maanta iyagoon filanaynin lagu soo celiyo gurigoodii oo xorriyadna ay ku haystaan oo meesha rabaan mari karaan. Runtii waa wax muhiim ah. Ta labaadna waxay tahay marka la isbarbar dhigo waxa maanta laga hadlahayo, hadda dowladdaas Etoobiya oo la eedeynayo 120 iyo xoogaa bay ahayd baan u malaynaya maxaabiistii laga keenay oo ay soo daayeen oo weliba 114 bay ahayd oo inta la soo daayo weliba diyaarad lasoo saaro oo lasoo maamuso waddankoodii hooyo ay yimaadeen.
114.
Hadda waad maqlaysa wariyayaal iyo niman dad badan oo muddo badan dowladdu ka dad shacabka u qaylinhayeen oo aada looga kacay arrintaas inay dowladdii hore wax ka qabato ay ka qaban weyday. Waad aragta maanta in loo soo daayo oo la keenahayo. Micnaheedu waxa weeye marka dadku waa inay qiimeeyaan halka loo socdo iyo waxqabadka muuqda ee dowladdu qabanayso. Runtiina waa wax jira in laga yara xumaado systemku hadduu nidaam iyo process aysan la jeclaanin ay wax ku dhacaan, laakiin dadku mar walba waa inay qiimeynteedu taagantahay waxqabadka dowladda ka weyn baan u malaynaya.
Anagu kusii soconnaa gabagabada barnaamijka, dadka siyaasadda Soomaaliya weliba dowladda aada u taageersanaa ee haddeertaan aaminsan in arrintani ay dhabarjab ku noqon karto dowladda Soomaaliya, waxyaabahay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah in dowladda Etoobiya ay awood u lahayd sargaalkan inay Gaalkacyo ka wadato, laakiin sababaha Xamar loogu soo qaaday ay ka mid tahay in shacabka iyo dowladda la iska horkeeno.
Runtii siyaasado badan oo maldahan baa jira oo dadku aada uga hadlaan ama ay qoraan runtii, oo waxyaalahan loo bees gareynaya inay sabab u noqon karaan. Laakiin anigu taan qabaa waxay tahay in dowladda maanta jirtaa la hor istaago oo dhaliilaheeda la sameeyo. Maanta waqtiga ku habboontaa ma aha, baarlamaankuna ma aha xisbiyo madax bannaan oo kasoo horjeedo xisbi dowladda kasoo horjeedo saxahaya maahane. Waa keliya maxay u horta sideedaba dadku inay fahmaan baa fiican waxa ay qabanayso iyo waxa shaqadiisu tahay. Runtii baarlamaanku waa sharci dejiye. Runtii haddii khalad aad yimaadana hay'adda markaas ay khuseysay inay kala hadlaan weeye. In saas provocation loo sameeyo oo shacabka la kiciyo oo khatar la geliyo dowladnimada laftirkooda ayagu qayb ka mid a dembigay noqonaysaa. Ta kale waxaa muhiimaddu taallaa waxay tahay oo aan rabaa arrintan inaan raaciyaa waxay tahay challenge waxaa yimid la kala cabsanhayo, baarlamaankii oo shacabka ka baqahaya iyo shacabkii oo baarlamaanka ku dhiiran oo maanta la leeyahay dowladdii shacabka doortay baa yaad naga faragelisan ama xumaynaysaan. Marka si taa looga cararo runtii waa loo fasiri karaa in horta dhaliilo loo yeelo oo laga dejiyo shacabkan tirada badan ee dowladdii ammaanahaya ama taageerahayoo leh annaga weeye shacabkii iyo annagaa dowladdeennii weeye Ha, marka siyaasad badan oo maldahan baa ku jira arrintaas runtii.
Dowladda annaka naga timid. Okay, ugu dambeyntii berihii lasoo dhaafay waxaa soconaysay in qaybo badan oo ka mid a warbaahinta ay tabinayeen in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, saraakiisha ay aada iskugu khilaafsan yihiin arrinta ninkan. Hadda waxaa soo baxday in amarka go'aanka soo baxay ee weliba warkaasi war-saxaafadeedka lasoo saaray goobtii lagu soo bandhigayay madaxda o dhan ay ku wada sugnaayeen. Arrintaas maxay muujinaysaa?
Runtii yara waxaad moodaa waxaan rabaa inaad qeexo runtii oo aan runtii ku adkaystaa waxay tahay, waxaad moodaa mediaha iyo reporterska iyo wax alla wixii daneeya inay siyaasadda waddanka ka hadlaan Waxaad moodaa inay negativeka 70% u badan yihiin oo ay sheegaan. Aamusnaantan labada wiig ee dowladdu aamusnayd, boqolaal siyaasadood oo lagu ifiyey baa jira dadka oo been looga sheegahayo oo la leeyahay mar prime ministerka waa iscasilahaya, mar leeyahay wasiiradii baa qaar la eryahayaa, mar madaxweynihii baa xagga ah. Waxyaalaha tishuushka saasa hadday khalad yimaado, qasab wey dowladdu inay iska canaananayso, isu imaanayso oo arrintan in meel loo yeelo iyo cidday khusaysay iyo cidda khaladkaan samaysa laga wada hadli karo way tahay. Laakiin heerkaa in dowladda ay ku dhacdo oo prime ministerka ay taabato waxyaalahan mugdiga ay dowladda laga ma umalaynayo. Qof goobjoog ka ahaa runtii oo arrintaa caddayn karaana ma jiro. Sidaan hadda ka arkaynana dowlad maanta wada dhan oo go'aan hal mar wada qaato unbay ahayd.
Aada ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana wax ka dhiga jaamacadda Metropolitan University ee magaalada London, waana doctor kamid ah doctorada ama dadka Soomaaliyeed ee aqoonta leh ee ku nool wadamada qaaradda Yurub, gaar ahaan magaalada London. Barnaamijka ayuu maanta ila falanqeynaya. Barnaamijka waxaa dhinaca farsamada ka hagaya Cabdiraxmaan Soomaali, anigu Maxamed Cabdisalaadan waa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.